Waxaan arkayay inaan riya raac oo hadlaya. Waxaan arkayay ninkii saca fara xumeeyey habareesha saci ku fuulay galaya ee sacii la gowracay ee Cabdi Shootale uu makhraatiga ka yahay ee kii gowracay saca joogo ee reer Tulhabradoo dhan ragga waaweyn ay garanayaan sacii fuula reerkii lahaa kiiba hadlayo. Waxa weeye Suldaan Maxamuud Guleed iyo Xirsi iyo niman badan oo odayaala waxa weeye soo qaatay. Oo xalay miidiyaha ku arkay.
Waay. Waa gartay, wadaade wado sii dee.
Hase yeeshee wax sooqaada ma laho. Anigu aqoon baan u leeyo. Waxa weeye dhersiiguu fadhiistaa, dhersiigoo halkaasu badeecadda ku cabaayo. Marba marka $100 loo soo diray liyo hadalo suldaanka maag Cali Mareexaan baa lacagtaa u diray baa liya. Xalay baan Hargeysa la xidhiidhay, Cali Mareexaan baa lacag u diray oo yidhi suldaanka maag iyo Xirsi. Cali Mareexaanna waxaa lagu amray inuu u jawaabo Suldaan Maxamuud Guuleed.
What?
Uu beeniyo warkiisii. Madaxweynaha ku amray, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku amray oo haysta isaga oo isaga u shaqeeyo budhawale u yahay. Marka taa la dhaafo, horta ina riya raac wixiisa wax ka soo qaad, ina riya raac wax ka soo qaad ma laha. Ninka la yidhaaho ina riya raac shaqu ka doonaya, korneelada ka dhex hadlayo shaqu ka doonaya, shaqo inay meel u dhiibaan waa bilaa camalo. Midda kale waxaa kaaga filan aabihii riya raac baa la odhan jiro, riyuu raaci jiray. Wax nafu nin nafrina riyaha ma raaci jirin. Berigii hore riyaha wax raaci jiray ninka la-aadkaa ee aan waxba loo diran ee xoolahunnaha ee nacaskaa. Horta ina riya raac waa riya raac uun. Soomaalidana riya raac waxay u taqaanaa qof aan waxba ahayn. Ninka la yidhaaho haddaan u soo noqdo, ninka saca fara xumeeyey ee dhersiga fadhiyay maalintii dhaweedna waxarta lagu qabtay isagoo xaday waxar reer leeyahay oo sita lagu soo xidhay. Waxartaa waa baadhis baa la geliyey, baadhista wixii ka soo baxday baana garanay. Saldhigga dhexe Hargeysa lagu xidhay. Waxartaa inuu qaadanayay oo qalanayay, inuu fara xumeynayay, inuu waxaweeye dhaqanayay, waxaweye waxartaa isagoo sita dooxa kala tallaabaya lasoo qabto. Waa la duulduul oo dhersiga fadhiistaalka xabagtiyo iyo khamriga lagu iibiya Hargeysa. Markaa kuwaas wax ka soo qaada ay leeyihiin ma jirto. Suldaankana waan soo dhaweynayaa hadalkiisii. Suldaan Maxamuud Guuled cumrigiisa Allaha dheereeyo, waan soo dhaweynayaa. Xaq buu ka hadlay, wax jiruu ka hadlay, weliba wax badan baan ognahay buu yidhi oo aanu qarinaynaa oo munaasib aan ahayn. Waxaan leeyahay dhammaan dadka dhegeysanaya la soo dhaweeyo, u furiyo Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo waxaweye hadalkiisa ha soo dhaweeyo suldaanka hadalkiisa. Iminka ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad dadkii Burco joogay, Burco waxay noqotay goob colaadeed. Waxa weeye Qorulugud hadalkeeda daa, Caynaba hadalkeeda daa. Dad baa korneeladaa dad horkaca oo ayay soo dirsadeen oo la gala dagaalku waa lagugu soo duulayaaye. Dhammaan dadkii meeshaa joogay Qorulugud iyo Caynabiyo Og bay joogeen.
Waay.
Burco nin qori qaata oo bilaa camali kuma hadhin.
Sax.
Waxa weeye dadkii dukaanada haystay iyo dadkii malcaamada haystay iyo dadkii Ilaahay ka baqanayuunbaa habeen hore ku hadhay Burco. Markuu arkay inay waa nin weyne wadnuhu inuu dhiigga habayo, wixii loo shiray meel kale loo dhaqaajiyo, kornaaladii ay waddo kala qaadsiiyeen ayuu ka hadla.
Sax.
Ninkii Suldaan Saciid Yuusuf Ducaalena dee uu la siiyey aqalkiisii lagu wareejiyey Hargeysa kale ayuu yihi mar hadduu aqalkiisii helay, awalba aqalkiisaasu ka aqalkaa Hargeysa Kalaab baa ka hadlinaye, Hargeysa Kalaab hadduu la wareegay dee markaa waa inaad cadaaladii ka hadashaa iyo xaqii.
Waay.
Waxaan aaminsanaya inay isla ogaayeen hadalkaa. Waxa Suldaan Maxamuud Guuleed waa afgaaban yahay hadalkaa u hadlayay suldaanka guud inay ka wada hadleen oo isku yimaadeen oo ka shuuraysteen. Si kalsooni lagu hadlayay haddaanu ka yeelabiyo annakaa nacasa. Waxaweye ninka yare waddada yare waxaweye midowga Yurub bixisay ilaa Buuhoodle ilaa Wadaamagoo diiday.
Haa.
Annagu Dab u geli mayno. Midda kale, dadkii Habar Jeclo waxbaa ka khaldano. Habar Jeclo dee Somaliland iyadu ma laha, in bay degan tahay, degaankeeda iyo dhulkeeda inay difaacataa waa xaq, laakiin inay tahay waa laynagu soo duulay, yaa kugu soo duulay, yaa kugu soo socday. Ninka la yidhaahdo Riyaraac wuxuu yidhi dadkii iska hurdaa lasoo galay, dad baa la laayay.
Yaa ku Bal beenawaas beenawaas dhala.
Marka caruur baa la laayay magaala.
Horta Taariikhdiisa adeer uma haysaa?
Dee Riyaraac anigii soo maro, Riyaraac baa aabihii la odhan jirayo.
Haye.
Riyaraac baa aabihii la odhan jiray, wax nafaa ma lahayn. Berigii hore waad ogtoo ragga ninka ragga dee riyaa looma diri jirin.
Nacas bu ah.
Habar Jeclada ninka fiican yahay. Anigu beri la xidhay mid agaasimo guud oo Xamar ka yimi la xidho, ina madhiiqiyo mojimid waaye. Ana wasaaradda arrimaha gudaha joogaba ayay yimaadeen isaga iyo Kasleebaan Gaal gaadhiga u wada qaado. Waraaq baan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uga soo sameeyo. Marna baan israacno gurigii Saleebaan Gaal aanu tagno. Marna buu yidhi, marna baan wada hadallo, haddana iqancin waaye buu igu yidhi. Masaa ku uri waryaa ina Riya Raac aabbahaagii nacaska riya raaci jiray was haddii nin haddaan naf leedahay aabbaha riya raac looma bixi. Wallahi, wallahi.
Oga oga.
War maxaad ii caaysa? War maxaad ii caaysaa buu yidhi. Maad taqaana? Masaa ku uri maxaa aabbaha riya raac la yidhaha, maxaa ka aqaana? Haddii nin afli ku dhalay aabbaha riya raac lama yidhaaheen.
Sax.
Ma garata?
Waa garta.
Waa markaa aniskeena Islaamaangaal gaadhiga wada, gaadhiga nagu wada.
Sax.
Markaa inaan riya raac taariikhdiisa waxba ku fogaan mayno. Waa nin shaqo doonaya, waa nin dhiigga Habar Jeclo doonaya inuu kursi ku helo. Cali Durduurna isla bishaarad baa hayso $100-ka marka loo tuuro, $100-kiisa buu iska qaataa, dhersiigu fadhiya, halkaasuu ku cabaa. Wuxuu qabay islaan gobahooliyaho walaalkii ka dhinto, Caasho Quurshe. Caasho Quurshe gogol waxa weeye meel bay ku jirtay Burcaan ka imiyo meherada ay haysatay oo guri dowladdu leedahay. Waa la siyaasaday, waxaa leeyahay dowladda ganacsigaa loo dhisaya berigiis yiraayo, lacag baa la siiyo. Lacagtii ina Siciid ayaa loo Caasho Quurshe inantiisa qabaa lacagtii loo dhiibay. Isagana waxaa leeyahay mas-uul ma tihid, qof mas-uula ma tihid, iska gogoshiinta dabadda loo tuuraa layagal magaalada.
Waaye.
Inan islaantaasi dhashay oo adeeru yahay oo aago hore Xamsan layahaa sharaxnaa dowladda hoose Hargeysa oo sharaxnaa. Aniga la hadlayo garaaco kudhaaca warcalo, maxaad ina kaambeen igu geli weyd?
Waaye.
Wuxuu yidhi inanka hooyadii baa inacday, aniguna waa nacay, hooyadii baa inacday oo ituurtay. Anna waa nacay. Anna waa nacay buu yidhi, ma garan.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaasaa soo galaya haddaba gola.
Marka waxa weeye horta noloshu ku noolyahay adigu ma ogid, anigaa meesha dee kaaga dambeeyo.
Adigu dee adeer meheradaad ku haysato, madax baad ka ahaydo, waad ka soo shaqayso Hargeysa. Ada iga yaqaan, wallay iga tahay oromka igu ambinaya, oromkii la keenkeenayey. Anigu nin reer bariga baan.
Oromadiina waa
Anigu boodhar baan leeyahay aanan dhaafin, Burco ma dhaafo.
Oromadii waa kuwii hadlaya ilaa Hargeysa gadhamkii baa yimi oo Hargeysa wada leenahay, dir baanu nahay, balaaye baas Ilaahay balaayaa ku ride. Somaliland intuu qaawiyey oo qarankii qaawiyey ayuu Isaaqna qaawiyey oo Oromo inoo keenay Oromo. Awal hore qolada Sacad Muuse iyo Oromada way kala guursan jireenoo isku mid bay ahaayeenoo way waxa weeye way wada deganaayeeno, isku dhaqan bay ahaayeenoo iyaga isaf yaqaanay.
Sax.
Laakiin inaku ismaynu oqon Oromada, isku dhaqanna maynu ahayn. Iminka maalintii Oromada lagu soo dhaweeyey meesha la yidhaaho Hargeysa, odagii garka weynaa nacaskaa soo dhaweeyey, waxaa dhacday wixii Burco joogay waa la laayay, wixii Salaxley joogay waa la laayay, wixii intii lugeynaysa Bosaas ku soo socotay waa la laayay. Askaxooda ayaa midbaa mid reerihiisi baa laba gowracay, laba gowrac.
Walla inay dowlad tahay adeero. Ay, caradii murar dilaaci.
Waxaa yidhi bal waxaa nala soo dooranaya le isqolaatino labuu doqorta sida ariga u gowrac.
Waa gartay.
Dee markaa waxa weeye ninkan nin odaya baa hadlay oo wax badan laga duubin maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi Isaaq bayna ceebeenaya haddaynu nahay Sacad Muuse. Sacad Muuse muu dhalan maalin dagaal, hogaamin uma dhalan, magac uma dhalan. Inagu waxaynala dhashay ganacsiga iyo lacag, laakiin magaca Isaaqa cid baa ku suntan oo baawarkaa leh inay dagaalka ku guulaysato, cid baa waxa weeye magacaa leh, reer walba Isaaq waxbaa la dhashay. Annaga waxaana la dhashay lacagtiyo iyo sidaanu bayc mushtariga u naqaana, laakiin guusha dagaalka ma naqaano. Guusha dagaalka Garxajis iyo Habar Jeclaa leh. Guusha dagaalka Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa leh. Haddii iyagu inay hogaamiyaanna waynu guulaysanaynaa, haddii kalena Isaaqa uu idinkana ceebeeyey. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna xilka ha iskaga dego oo ha iscasilo, jananka Nuux Taanana xilka ha laga qaado. Waa Isaaqa waana ceebayseen, anagu xilkan inoo dhigtaama maanu doonayn, idinkaana saaray, idinkaa noo codeeyey, waa nagu ceebayseen meesha. Nin weyne odaya buu ahaayo, wax yar baa laga dubo, markiiba waa laga gooyey. Marka waxa weeye dhaqankii bay ceebeeyeen oo maanta meel inoo badqabtaa ma jirto, meel inoo badqabtaa ila haddii meel laga waxa weeye iminka waxaan ka baqsanaya Oromadaha 140-ka milyan inay nagu soo dareero.
Sax.
Hubkeennaba haddaynu ku ridno ma celin karno, hubkeennaba haddaynu ku ridno waxaynu haysanaba Iyagoo faramara hadday nagu soo dareeraan maalin bayna qabsanayaan.
Ma celin karno. Waa run.
Marka waxa weeye dalkii wuu baabi'iyey markuu xaraashay dantii guud, uu xeryihii meelihii kubadda lagu ciyaari jiray, xeryihii ciidanka markuu iibiyey, baankii markuu xaraashay, dalkii oo dhan markuu iibiyey xaraashay, nasabadii buu iminka xaraashaya.
Nasabadii baa xaraasha.
Oo waxa weeye xaraash oo Oromo inaga dhigu yidhi Orom baynu xusunaa, waa kan waa kan.
Sax.
Marka ninkan maanta hadalle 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 hadalle, laakiin dadka i daawanaya iyo dadka i daawan doonaba waxaan leeyahay balcaawa faatixada lagu soo maro, Ilaahay Muuse Biixi iyo inta la shaqaysaba Ilaahay inuu naga kaxeeyo.
Faatix.
Ilaahay inuu inaga kaxeeyo oo Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baababkaa da'aya ku dilo, darabyadaa ku dilo, sidiisa Ilaahay wadigu keeno.
Sax.
Oo Ilaahay ama saatilaa qalbigiisa ku soo rido ama Ilaahay wadnaha joojo, Ilaahay naga kaxeeyo.
Sax.
Waayo dalkii dadkii way dawarsanayaan, waa baktiga oo xalaala dalkiiyo dadkii, baktiga oo xalaala baktiga. Habeen hore la hadlay mid Burco joogo, wuxuu war Ilaahay baa kaa kaxeeyey, Ilaahay baa kaa kaxeeyey, meheradii waa la wada xidhay, wixii meherada shidnaa aada ogeed, Burciyo Hargeysaba way xidhan yihiin.
Sax.
Dadkii dayarta hadda iyo dadkii hantida haysatay waxa weeye hantidoodii baa cid ka iibsataba ilaahiino de guryahoodii baa dhigtoono, waxa weye dabkuun bay ku shubtaan bariiska. Wax allaale wax lahaya, wax kala soconaya, waxaas. Midda kale dilkii baa soo kordhayo, baaskoolada bilaasaqadhaa la keeno, habeen kasta Burco nin baa lagu dilayaa oo Hargeysa nin baa lagu dilayaa oo lagu afduubayaa, oo dadkii waxay noqdeen berigii hore qoriga ama wasaaradda arrimaha gudaha laga soo cashuuran jiray, baaskoolada lama qaadan jiray, dowladda laga baqi jiray, dowladnimadii baa faraha ka baxday.
Sax.
Dadkii hubbaa loo dhiibay, qaar wixiiba dowladda dhaliila, mid baa kuuri war dowladda adigii soo dhaliili jirtay, maxaad ku dhaliili wada culi war haddaad dhaliisho iminka madaxa laysu duubta, xabad baa madax lagaaga jidiya, cid ku dishaba la garan maayo. Waxaan u sheegayaa qurba joogta reer Somaliland ama gobollada waqooyi inaanay iman Somaliland, foodaa ka jirta, dagaalaha ka jira, inkasta ay yihiin kuwa dabka soo shidaya, lacagta soo bixinaya.
Dee Kii reer Yoonis halkan nagaga tegeyba sow kan ololeynaya maaha kii reer Yoonis?
Dee waan la xalay baan la hadlay xilli dambe.
Haye.
Wuxuu igu yidhi nin weyn miyaad ahay, nin weyn, nin weyn baa kumoodaya miya, nin weyn maxaad xantaynu xawanay ugu sheegtay Suldaan Dumar Qaal?
Haye.
Waxaan ku idhi adigu dabkanaad shidayso isu yidhi war dhaqaalaha dabadda unbaan doonaya inuu igu soo dhaco, dhaqaalaha dabadda guddi baa ku jira dhaqaalaha ah.
Ayuu yidhi.
Ay markaa guddidii dhaqaalaha ku soo dhacaysay baa ku jira ee qurba joogta, qurba joogtiyo waxaan isku xidhayaa iyo qolqol joogta, hawshaasaa laga xil saaray. Inaadan waa kusoo wanaajinaya Suldaan Dubad igala hadal yidhi ibiga xaraashaya. Dee waxaan ku uri anigoo wada hadlayno baan hadalkuun baa ila kaa soo galay baan ku uri baa ila kaa soo galay.
Dee waa run. Oo tiri nasabadan kaa saaray, muxuu ina yidhi nasabadan kaa saaraya, kana waanu ka saaray.
Kana waa ka saaray. Dee hadalkuun baa ila soo galay baan ku uri. Marka waxa weeye Qodax wuxuu ka shaqaynayaa dabkaa baxaya ee ka baxayo Qurbarkayn ee ka baxayo Meegaagle.
Sayidka ina Kaahinayna wuxuu haystaa ciidamada Meygaagle, isaga iyo Faarax Feen baa isaga hooseeya. Waxa weeye waxaa la doonayaa dowladdu inay Habar Jeclo inta wax magaratada dabka ku shubto. Habar Jeclona dhaqan bay leeyihiin oo Habar Jeclo awr baa loo raraa. Habar Jeclo gaari baa la odhanayaa, dd hoonka loo tumaya, fuula fuula, waa laynagu soo duulay, waryaa inagu soo duulay, war xaggaynu ku soconnaa? Waxaa odhanaya intaasi halkay martaan innaguna waynu maraynaayo, waa la fuulayaa, dagaalkaa la gelaya. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa cid kasta oo daawanaysa, cidda daawan doonta, maanta ninkii noolunbaa dalka u hadhaaya. Inanka ubadkiisi kuma jiro dagaalka, Muuse Biixi ubadkiisi dagaalka kuma jiro, golaha wasiirada ubadkoodii dagaalka kuma jiraan. Shanta wasiir Habar Jecle xalay shirka loo qabtay ee la yidhi suldaan dabana yaanu hadlay, suldaankana Cali Mareexaanow waa inaad u jawaabtaa, dagaalka kuma jiraan. Nin waliba ubadkoodii iyo reerkoodii meel qaboobay u joogaayeen dabadaha, AC baa u baxaya. Waxa weeye Habar Jeclo idinkaa qurux laydiin tumayaa. Habar Jeclana dowlad maaha, Somaliland kama mas-uulaha. Xalayto mid madaxtooyada joogo oo la shaqeeya la hadlo, waxaan ku war xaaladda ka warrano, wii xaalad warramo, wuxuu igu yidhi ina Bixi siyaasad buu wataa, wuxuu doonayaa Habar Jeclo markay lacag iyo dhaqaale isu keento, hub iibsatee, qoryaha saartee, 200 gaari iibsatee, inuu yidho dirayskana u qabiidha, waa laydinku qarameynaya, oo lagu qarameeyo oo ciidankii ku jabay meesha la yidhaaho Bowlaa Xargegel iyo Gooja Cadde, Habar Jeclada maxawiis leedaa lagu buuxiyo oo dabeeta dagaal sidaa lagu galo ayaa la doonaya.
Waaye, waa maqlaysaa.
Waxaan uga digayaa Habar Jeclo inta dhaqaalaha ku bixinaysaana waa ehelunaar, ehelunaar dhalay.
Waa run.
Ubadkiina u baahan, ehelkiina u baahan, dadkiina baktiya Somaliland joogaba u baahan. Aakhirana waa ku gubanaysaan, dhibkana waxa weeye barakadaraadi ku dhacaysa kuwa maalka ku bixinaya, lacagta ku bixinaya, ku masruufaya, balaayada hubka iibinaya, rasaasta iibinaya, baabuurta iibinaya. Waxa weeye aakhirana cadaab bay ku gelayaan, ifkana nolol xun. Ubadku gaaladayna ka raacda baa le, ubadkiinu gaaladayda ka raacda, Ilaah baa idiin bariyey. Kuwa waxaa abaabulayo ubadka gaalada, ubadkiinu gaaladayda ka raacaya, gaaladaynu kaga daray sultan ubadka.
Gaaladaynu kaga dar.
Kii lacag bixiyaba ubadkiisa Gaaladaynu kaga daray, qoomuluudka inaga daya, bar baynu yeelanayna dembige inay gaalada ka raacaan oo ay waalidiinkaar noqdaan.
oo inay qoomaluud noqdaan. Waaye. Adeero, mid Yaro adaa ku haystee, mid yaroo reer Muusa oo
Warka waa garanayaa, Ibraahim Jirdaa la yidhaahaa. Hooyadii baa noo keentay isagoo weynoo tiri waa nin reer Yuusufa. Reer Yuusufku de waxba ma diido. Qofka dii imika mid weyn oo adiga kulaag la keeno leeya waa reer Yuusuf, waxaa la odhanaya waa reer Yuusufo. Reer Yuusufku waa dowlad, waxba ma diidaan. Marka islaam baa noo keento tidhi ninkan waa reer Yuusuf oo beri horaa layga dhalay. Waxay keentay gowlaale.
Laa ilaaha garanaysa, waa khatar ya boqortooyadii aye.
Gawla laalay keentay, gawla laale.
Waaye.
Ninkaa gawla laale, anigu markaa gawla laale aan joogay, ninkaa waana soo dhawanay, nina yaroo madow buu ahaa, waa joogay magaaladuu ku koray, ina Jaamacfood buu guursaday, ina uu dhuubaa dhalay. Jaamacfood ninkii garanayaa.
Waa garanaya, haa.
Waa ninkii Faarax Fadhinka, ninkii Faarax Fadhinka lahaa Jaamaca fuulay faraskiisii.
Haaye.
Iyo Faaraxa fuulay fuusihiisii.
Haaye.
Ilda baa yidhi de ilda Faaraxa fuulay ilda halkaas soo fadhiya, soo fadhiistana usii Faaraxa fuulay fuusihiisii Faarax Fadhinka.
Haye.
Jaamaco sheekadii iyo Jaamaco fuulay faraskiisii faan iyo duulimaad la fududa.
Haa.
Dabeetana inankii yaraa wuxuu guursadayna Jaamac Food, halkaasuu ku qabay beryo Burcaa.